Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa mar kale barnaamijkeenii cayaaraha oo alaaba aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed in uu si toos idinkaga soo tebiyo xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkeenan cayaaraha ayaa caawa waxa uu ka gedisan yahay barnaamijyadiinii hore aan u qaban jirnay. Sababtuna waxay tahay waxaa caawa marti iigu ah gabadhii ugu horeysay abid barnaamijkan marti usoo noqoto, gabdhahaasoo ka mid ah gabdhihii uga cadcaddaa kubadda koleyga waayadii barisamaadka. Magaceeduna waa Barliin Cadaawo. Barliin, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka cayaaraha.
Waa mahadsantahay.
Barliin, marka ugu horeyso, sidaan hadda hore uga dhawaajiyay, waxaa tahay gabadhii ugu horeysay caawa studio ila soo fadhiisato, barnaamijkayga cayaarahana marti u noqoto. Si gaar ayaan kuu salaamaya mar labaad.
Salaamantahay.
Barlin, ugu horeyntii waxaad nooga warantaa, maadaama aad ka mid ahayd gabdhihii barisamaadka naadida heer kuwaad ee dalkeena usoo dheelay, bal goorta aada bilowday kubadda koleyga iyo ilaa iyo heerkii aad ka gaartay, bal wax nooga sheeg anagii daawadayaasha caawana daawan doono.
Marka hore waa salaamantihiin haddaad tihiin TV-ga qaranka Soomaaliyeed, adiga iyo howlwadeenadaada, injineer Socoto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa casuumaadda sharafta la igu casunteen xafiiska ugu weyn London ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haddaan usoo noqdo isboortiga, su-aashaadii isboortiga, kubadda koleyga minaan dhehe, aniga horta kubadda koleyga waxaan bilaabay 86-dii, laakiin waxaa ka horreysay isboorti sidiisaba, isboorti inaan bilaabo anigoo 7 jira. Waxaan ahaa gabdhaha anoo galaaska labaad dhigto, gabdhaha Soomaalida u yaqaanaan wiilo, wiil ay dhahaan.
Oo maaragtay kubadaha jecel.
Exactly, Englishkana ay dhahaan tom girl. Gabdhahaasaan ahaa, I mean, oo wiilasha la ciyaarto. Wiilasha waxaan ka bilaabay football, isboortiga inaan football ciyaaro anoo 7 jira. Marka waxaan ku ciyaari jirnay sharad xaafadaha dhexdooda. Sidii aan sidaas u ahaa, waxaa la ii yaqiina waagaan yaraa noobaha oo Nasiib Bunde, I mean, jidkaan deganahay, jidka Nasiib Bunde la dhahaa.
Shibis baa deganaan jirta saan fahansanay.
Boondheere, dhinaca Shibis.
Shibis.
Exactly, maalin Boolio.
Gartay.
Marka waxaa la ii yaqiinay noobaha Nasiib Bunde. Anoo sidaas markii aan galaaska afraad galay, aan aada u dheeraada. Marka dherarka hadda aan leeyahay xaqiiqdii wax saas iguma darsamin. Markaan aan jiray 82-dii, markaasaa anoo ubixi kacaanka ah degmada Boondheere, ubixina aan ka barto biingaha, ping ballka, ubixina aan ka barto, footballna aan aqaano. Aan waxaan galay 85-tii anoo dugsiga hoose dhexe toddobaad ah, orodo inaan bilaabo, inaan ordo, labadaasna waa aqaanaa. Marka orodadii waxaan galay tartankii ciyaarihii dugsiyada, tartankii orodada dugsiyada gobolka Banaadir, bariga iyo bartamaha laamahay kala lahaayeen. Marka bariga iyo bartama waxaan ahayn bartamaha degmada Boondheer haddaan nahay. Marka waxaan ahaa ciyaalkii wasaaradda waxbarashada ay ku tiilay Shangaani, aana laga sii daayey 8 sac maalmeed. Waxaan ku tagnay Isbartiiba Istaada Muqdisho oo markaas laga furaayey horyaalka kubadda cagta. Waxaa lagu daray maalintaasna inay tartanka dugsiyada orodada lagu sameeyo. Markii aan jidkaas Jenaraal Daa-uud aan sii marayno, marka waxaa dhacday gabar iga horreysa. Marka gabadhii, marka ninaa taxi u istaajiyey, taxigii raacday gabadhi. Marka ani waxaan is dhahay gabadhi waa daashay, gurigeeda iska aaday. Anoo ugu horeeyo meesha naf caari ah meesha birima soo galay. Markaan soo galay waxaa arkay gabadhii oo joogto oo koob la qaaday. Wiish Allah u naxariistay, isagoo ahaa qofkii hadiyooyinka siiyahay birima sugunta teerso. Anoo marka suguntadeeda ku qanacsan, mikrofoonka waxaa laga sheegay in Baarliin Cadaawo ay kaalinta koowaad lahayd, gabadhaana ay ahayd gabar taxi soo raacday. Xaqiiqdii farxaddii aan farxay mala sheegi karo. Isla markii gobolka Banaadir ay qaatay.
Maxaa lagu qaatay orodka?
Orodka inaan ka qayb galo. Markaas basketka iyo handballka iyo tenniska, basketka iyo handballka waxaan ku bartay degmada Boondheere Oo waxa ay bareen gabdho la yiraahdo gabar walaashay ahayd, Siciido Cadaawo la dhaho, basket ciyaari jirto oo iska dhaaftay, Naley, gabadh inta degan.
Naley Cabdi Gacal.
Maryam Mucokor iyo Siciido Mucokor iyo gabar la dhahayo Luul Baashi. Waxay bareen anoo ubax ah basketkii iyo waxay bareen handballkii oo markaa cusbaa Shiinaha keeneenba oo macalimiin Shiinas ay dhiibaayeen. Maadaama naag dheer aan ahay laakiin aan cunug yar iska ahay oo caate ah, haddana sidii igu dareen oo waxaan ka bartay horta degmada. Footballkan waxaan ka bartay xaafadii. Anigoo markii intaas isku hayo ee basketkin aan active ahayn, orodkii gobolka Banaadir la ii qaatay. Gobolka Banaadir markii la ii qaatay, waxaa dhacday waxaan ordayay 1500 iyo 800 aan active ku ahaa. Marka waxaa jirta gabar Cali Dheer lahaa, marka dambe basketkaan ku imaan doono isreerreebaa jira. Marka moogtahay isreerreebkii gabadh inay mar walba iga badiso. Marka anoo totolaar eh, laakiin berinba ay ayada taho, aniga aan sugunta ahay, waxaan door biday inaan iska dhaafo. Gobolka Banaadir soo xaro markii lee dhahay oo orod ee tahay, waa iska dhaafay. Ciyaarihii dugsiyada marka gobolka Banaadir ee basketkii aan isku daya haddana ciyaarihii dugsiyada marka.
Aan ka dhexgalo, markaa iska daynayso orodka, ma waxaad u aragtay orodka inuusan sporti ahayn oo ma aragtay dhib iyo dhibaato maadaama aad kala kulantay oo daal badan uu kaa muuqdo markaad kasoo oroday wasaaradda waxbarashada ilaa Stadium Muqdisho darteed maa isaga dhaaftay, mise umaba aragtidba maaragtay qaab kamid ah, maarata qayb kamid ah sportiga?
Xaraarad ma lahayn. Maya, runtii qayb kamid sportiga waa u arkay, laakiin xiise ma laha. Xiise ilama lahayn, number one. Number two, haddana waxaa jirtay aniga waxaan ahay dadka oo maaragtay oo jecel mar walba inay guuleystaan, oo markii laga guuleysto xanaaq dareemo, ciil dareemo. Basket xataa saasaan ku ahaa. Ama dadka markaan basket ciyaari jiray yaqaano shaqsigaa way yaqaanaan, mar walba waxaan jeclahay inaan guuleysto. Marka maadaama ay Cali Dheere number one iga ahayd orodkii, waxaa xoogga saaray basketkii. Basketkiina waxaan xoogga ku saaray ugu dhaliyaba inaan basket bilaawdo xaqiiqdii Aadan Xaji Barowiish, Allah u naxariistay, Derisna waa ahayn, amin abtina igugu aadanaa.
Naxariisto.
Marka anoo ciyaarayo albaabkooda iridooda, annaga laamigaan saaranaha, marka ayaga gudahay ku jiraan, marka bacaadka gudaha anagoo ku ciyaarayno, maalin asoo meesha ku weyse qaada wuxuu yiri, "Noobaha oo nasiib buundaha lii waco, wax yar makuu sheega," yiri. Waa u tagay marka ciyaarta dhamaata, marka sharadkii kala qaadanay waa u tagay. Marka "Wax yar makuu sheega," yiri, "footballaa jecesha," uu yiri, "footballna Soomaaliya gabar wax ma ka keenayso." Marka wax yaraan kuu sheegaa, uu yiri, hadda ilmanimaa ku haysa, waxaan kuu sheegay 12 jir, 12 sana jira markaas, laakiin naag dheeraan ahay. Waxaan kuu sheegaa, uu yiri, basketka bilow, waxaan ballankaaga qaadaa, uu yiri, inay soo xasuusa doontid. Caawa waa nasiib inaa halkan kusoo xasuusto. Allah u naxariistay, asoo iga maqan maa caawa. Sidiyaa marka basketka xoog ku saaray. Bingii waa iska dhaafay. Handballkiina degmooyinkii iyo waxaa la ciyaari jiray walba gobolada, zeeraa ma lahayn handballka. Marka sidii waxaan xooga ku saaray basketka. Basketka ciyaarihii degmooyinka markaan ciyaaray ee aan degmada Boondheer qaadnay, finaalka waxaa lagu qabtay degmada Shangaani, annagii Shangaani isku soo baxnay. Waxaan rabooday inaan hore usii wado. Marka waxaan u tagay naadiga Inji, wakaaladda ganacsiga ummadda. Nasiib wanaag waxaan u tagay Inji oo gabdhihii dheerdheeraa dhan ay ka fariisteen, ayagoo guur, ilma guur iyo uga baxay Iyo ilmo uga baxay.
Guur iyo soo galay. Gartay.
Anigana markaas waxaan ahaa imtixaankii eidkaa ii maqan, imtixaankii eidkaa ii maqan, form four marka u socdaa.
Macnaha dugsiga sare rabta inaad
Dugsiga hoose dhaxan imtixaanka dhiib, dugsi sare u socdaa.
Sax.
Marka iskoolka sana dugsiyeedka waa xiran yahay, marka degmooyinkan waa la ciyaaray. Bas markaan u tagay macalin Shiine, macalinka qaranka gabdhaha kubadda kolayga Soomaaliyeed.
Shiine Guhaad.
Shiine Guhaad iyo Bashiir Cabdi Daahir oo gabdhihii ah, iyo macalin John Xasan Faarax.
Xasan Faarax.
Iyo waxay ahaayeen macalin kaloo dhinta, Allah u naxariista, la dhaho Nuur Xaaji. Afartaas macalin ah waxay isku hayeen laba tiim oo ah Serie A iyo Serie B. Nasiib waxaan u yeeshay anoo macalinka qaranka gacanta u galay iyo anoo yar iyo anoo wixii rabo.
Rabitaanka.
Rabitaankii uu wax dhanba uu ka horeeyo. Marka macalinka wuxuu sameeyey qaranka ee markaas baxayay ee zone 5 ka aadayay axreysnaa qarankiyaa marka alla almiitay jiray.
Adigoona basketka oo maarata wax yar kaaga bilaaban yahay.
Zeeraaba ma safanba.
Maser aana ma safanin. Horaa maaragtay
Qarankiyaa marka subax iskoolkan waa xiran yahay, moogtahay, naadigaa marka laga dhameeyey subax inaan u tago 5 salaada subax markii la dukado ee aan la soo ciyaaro ilaa iyo galabkii, maalintii oo dhan aan soo joogo. Haddana galabka almiinta hadda waxay ku jireen oo aan la qiyaasi karin. Orodadiyaa orodisiinaysa qaranka sidii Cabdibile iyo Karaa-in iyo Aan jeclahay, saasaan jeclahay, ma xasuusto. Aday orodadii atleticadii Orodkii conditionka ka dhisayso.
Aa orodsiinaysa.
Macalimiintii, macalin Shiine iyo macalin Idrisna waxay ka hayeen I mean, technicadii ay ka hayeen.
Technicada.
I mean, gabdho waxay ahaayeen hard training ku jiro.
Training ku jiro.
Bas ani gabdhiyaa marka aan la almiiteeyey, macalinkiin markuu i arkay rabitaankeyga, wuxuu ballan iga qaaday Shiine Guhaad in aan magac ku yeelan doono kubadda kolayga, insha Allah. Ilaahay waa ii hirgeliyey arrinkaas. Raadiyaha maalin waxaan ka maqla marka inaan la ii magacaabay xulka gobolka Banaadir matali la-ah.
Mana ogeyn adiga?
Ma ogeyn aniga.
Markaasna adiga Sir Aadan ma safan?
Zeeraa ma safan, zeeraa maba safan karo qofku. Waa kow inuu gobolkii dugsiyadii ciyaaray, dugsiyadii degmooyinkaa ciyaaray, degmooyinka marka Gobolkiyaa ku xigo.
Serie B. Gobol. Sax.
Gobolkan waxaa gala degmooyinka inta u fiicnaa, 14-kii degmo, 14 degmay ahaayeen markaas. Xamar inta ugu fiicana laga soo xulaa. Marka sidii marka waxaan ku galay
Ciyaarihii gobolada.
Ciyaarihii gobolada ee gobolka Banaadir aan matalay. Isla 86-da gobolka Banaadir markaan kasoo noqonay, naadiga horu iga safay.
Adigoon maaragtay aada u mahadsan, inkastoo aan jeclayn inaan maaragtay taariikhdaada aan hakad geliyo, maadaama aad dhici karto in maaragtay waxyaalo badan hakad ku imaadaan, xusuus badana ii waday inaan dhexda ka galo, haddana se waxaan jeclaa maaragtay inaan bal dareenkaaga iyo arrinkiisuu ahaa waagaas inaan bal dib u xasuusano. Barlin, sidaan la soconno, ciyaaraha degmooyinka, ciyaaraha gobolada waxay ahaayeen tartanadii ugu xiisaha badnaa ee dalkeena hooyo ka dhici jiray.
Aada iyo aad.
Waad garan kartaa maaragtay ciyaarihii degmooyinka ayaad maaragtay sidaad ii sheegtay kaalmihii kama dambaysta eed ayaa maaragtay usoo baxdeen, inkastoo aadan qaadin koobka.
Koobka qaadna degmooyinka qaadnaa.
Waa qaaday Shibis, Shibisaa qaaday.
Degmada Boondheer
Iga raali ahow. Bal waxaad iga warantaa, maadaama oo aad ahayd gabar yar oo markaas soo baxayso, ciyaarihii bilaabanayeen oo tartankaas ka qayb galayeen, garoonkana waxaan u malaynaya in garoomada markaas lasoo buuxin dhaafin jiray maadaama ciyaaraha degmooyinka ay dheeli jireen. Sidee ayuu dareenkaaga ahaa maalinta ugu horreysay oo ciyaaraha degmada aad safanaysa? Wax naxdin iyo xishood iyo maxaa ku galay?
Dabcan feebarkamb waa jirtaa.
Haye.
Oo Febracambo.
Waa erey iga maqnaa, febracambo, xusuus dheer oo muddo muddo igu dambeysa waay. Aad baan ugu faraxsanay inaan dib usoo xasuusto.
Exactly.
Gartay.
Marka febarkambada kadib markii ay aniga gabdho iga waaweyn oo haddana isku xaafad aan naho, walaasha iga weyn ay ku jirto iyo gabdhahaas ay ku jiraan, haddana aan hiil ka helayay, nasiib waxaa ii noqotay supplier inay ii noqoto walaashay, anigana aan dhexda ka ciyaaro.
Kula dhalatay.
Ha, anigana dhexda aan ka ciyaaro oo aan ahaa ciyaartoyda ugu dheer degmada Boondheere.
Macnaha Forward Center, center.
Center, center. Waa guard, forward, center.
Center,
Saddexdaas oo kala qaybsamtaa. Marka ani dhererka.
Centerka ee dhererkaaga darteeda lagu xisaab, maadaama maaragtay forward labada baal ay ka dheelaan, adi dhexda ahayd.
Exactly.
Gartay.
Gabdhaha kaleentoodna marka ay ii ahaayeen ama iyagana isku xaafad aheen oo dabcan dad walaalaha oo degmadii mar walba taga aan ahayn, oo haddana aan ugu yaraa cunug yaroo ubixi ah, ubixi kacaankana ee degmadan u ciyaareyso, amin ayaga wax weynay leeyahay. Marka degmada xataa magacay u naqatay Boondheer waagaas in aniga wax walba ay la doontaan. Marka waxaa helay kalsooni. Kalsoonida waxay marka ay xoogaa iga dabcisay feebarkaambada iyo inaan dabagaab gashto. Amin waa ii hiilisay kalsoonida gabdhahaas siiyeen, aadaan ugu mahad celinaa.
Gartay. Markaasi maaragtay cayaarahaasi maaragtay wax qalqal iyo fabricamba iyo intaas kuma gelin, way jirtay, laakiinse kalsoonidaas dadkaas ku siiyeen darteed ayaa ku ilowday wixii oo dhan.
Exactly.
Waana ku socotay. Aan ka gudubno. Waxaan ogsoonahay ciyaaraha gobolada ayadana inay kasii xiisay xamaasad badnayd tartankii ciyaaraha degmooyinka, maadaama goboladii lasaga imaan jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wareeg koowaad waxaa la aadi jiray gobolka Banaadir, maadaama ku jirto, mise Jowhar oo Shabeellada Dhexe ah, mise Marka oo Shabeellada Hoose ahayd. Bal taariikhdaas wax yar.
Ciyaaraha gobolada sidooda waxa waaye 18 gobol Soomaaliya.
Waan gartay.
Ilaa hadda aan sideed iyo tobankii yihiin.
waan fahamsanahay. Sax.
18-ka gobol marka waxaa jirtay in Bu'aale oo ah Jubbada Dhexe iyo Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose isku meel ay ahaayeen.
Oo Jubbada Dhexe. Gartay. Shabeellada Dhexe, soona.
Maxaa la lahaa, Jubbada Hoose,
Baay, Bakool iyo Gado.
Gadana isku meel ahaayeen. Hiiraan, Galgaduud, Mudugna iyo iyo Isku meel ay ahaayeen.
Galgaduud. Iyo Mudug. Isku meel ahayd. Iyo Garoowe.
Iyo Garowe, afartaas isku meel ahaayeen. Adiga sidaas usii soco.
Saas ahaayeen.
Saas ay ahaayeen. Marka afar afar aragga hore loo ciyaari jiray.
Gartay.
Marka sanadkii dhabanka ah ee tirada oo isku yemnaha ah oo isku eg waxaa lagu dhigi jiray Shabeellada Dhexe. Tirada kisigan waxaa lagu dhigi jiray Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Marka ani sanadkayga 86-du ahaa, nasiib waxaa uu yeeshay waa markii igugu horreysay nolosheydii aan Xamar ka baxo ama guriga hooyaday aan ka baxo, aan ka dhexe. Maadaama aan cidda ugu yaraa, yaraan aan ahaa, cunug yarna aan ahaa, amin aad igugu dhib badneed inaan hooyaday ka dheeraado.
Experience badan ku ahayd. Gartay.
Waa markii ugu horreysayna ahayd dowladda Siyaad Barre aan tago meeshaas. Jowharaa lagu qabtay. Xaqiiqdii labada gobol ee ugu adkaa waxay ahayd annaga iyo Marko. Jowhar aaday u kululeed, laakiin Bu'aale saas ma ahayn Bu'aale. Marka waxaa finaalka usoo baxday annaga iyo Marko. Xagga markaan kasoo bixinays aragga koowaad.
Xamar idinkaa soo aadeen?
Xamar ani ayaga brimi sugunta kusoo kala baxnay. Annagaa brimi kusoo baxnay, ayaga suguntay kusoo baxeen. Koobka finaalka ciyaarihii gobolada markii la ciyaaran, ani ayaga la isku soo harnay haddana.
Finaalkii.
Finaalkii walow ay naga qaadeen.
Labadii isku
Waxaana inay naga qaadeen oo aanayna xaqiiqdii anoon faanayn, quality naguma dhameen, because since beerta annaga finaal nimid. Ayagana hal mar amaa laga badiyaba oo goboladii ka laba laba markii laga badiyay, ayaga jaanis u heleen inay finaalka yimaadaan. Habeenkaas khilaaf gabdhaha ka dhexdhexeeyey darteed aad aan xasuustaa ay nooga badinay ayagoo nasiibka u hiiliyey.
Bal habeenkaasi waxaa nooga sheekeysaa, bal xasuustaada haddaan dib u baarno, ugu noqono, maadaama ay qurbaha iyo waayihii iyo colaadihii iyo waxyaalo badan ay soo dhex martay, maskaxdana meelo badan ay martay, waxyaalo badan ay ku fikirtay, oo ay dhici karto in waxyaalo badan xasuustii ay ka maqnaato, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan qaabka ugu habboon xasuusta dib ugu soo celino, aan hagaajino. Bal waxaad iga warantaa habeenkaasi garoonka yaa gabdhihii ugu horreeyey, shantii gabdhood ugu horreysay, wax ma ka xasuusataa? Mase ku jirtay adiga shantii gabdhood ugu horreysay, mise waxaa ahayd dadka oo bedelka oo gadaal ka soo gelayay? Bal wax nooga sheeg bal habeenkaas.
Habeenkaas horta habeen aan iloobi kara ma ahayn. Anigana sideedaba horta weligay nasiib waxaan u yeeshay, I mean, qofka markuu isboort yahay been ma sheegi karo. Qofka markuu isboort Taariikhdiisa dadka haayaan.
Taariikhdiisa waa la hayaa. Dadka haya.
Waxa adi ilowda xataa ayaga haayo. Moogtahay?
Ayaga hayaan, sax.
Marka weligay horta waxaa nasiib u yeeshaba shanta ugu horeysa inaan ahaado ee garoonka aanba layga soo bedelinba. Anoo faawo la qaata ma ogi, even markaan zeere ah, even markaan xidigihii ciyaarayay, I mean, kaamirooyin la duubaa jiro, waxaa nasiib u lahaa mar walba shanta ugu horeysa inaan noqdo. Weli ma xasuusta maraan shanta ugu horeysa aan naqan. Marka habeenkaas waxaana lagu bilaaba aniga, gabar Salaada Dhegnaas la dhahaayo ee inta ka guurtay, gabar Deeq Wiil la dhaho inta degan, gabar Haa, Deeqa Jenyo.
Deeqa Jenyo. Jenyo.
Exactly.
Delis.
Gabar degan Finland oo Raaxawiish la dhahaayo iyo gabar Xaawo Heblaaye la dhahaayo oo ayadan aan jeclahay inay inta degan tahay. Shanteedana asaana lagu bilaabay. Adigii waa hogaaminay ciyaarta kambiideeda hore, si fiican aan u hogaaminay. Kambidii dambe khilaafkii iyo wixii problemkina soo kala dhex galay, adiga waana laga badiyey.
Ya, gari laba qof kama qoslisiiso.
Suguntaan Sax. Waxaan kaa iloobay habeenkii aan kasoo baxaynay Jowhar ee annaga brimi waa soo wada baxnay ayaga, laakiin brimi iyo sugunto yaa Xamar brimi ku hogaamin doono. Soo naqashada Xamar aan soo aadaynay waxay naqatay in ciyaarti waxaa jira kuwa shiinaysa ee mashaariicda beeraha maa la dhahaa uu u shaqey jiray horumarinta beeraha, wax uu mashaariic u sameey jiray. Shiinayskii horta wuxuu qabsaday benkiga aan fadhina, binjiga dhinacooda dhan Banaadir markuu difooseynayeen shiinayski. Marka afkin lama wada yaqaano, waxa waaye Soomaaliya dugsiga sare aa English lagu bilaabi jiray, in yaroo privat dhigata maan Englishka Soomaali saas ma wada aqiinin. Marka shiinayska maadaama annaga noo difooseynayeen, ciyaartii markii la saaray 20kii ugu dambeysay ay saaran tahay oon bareej aan nahay, waxaa samaysay shanteenaasaa marka mar walba garoonka u badneen. Way jireen gabdho kaleentood, laakiin shanteenaas shanta isla qabsataba aan ahayn. Marka gabar Xaawiiblayl dhahay firimbigan afkuu taagan yahay, ayagaa bursunaan naga horeeyo, saacadda may ku taagan tahay. Marka gabadhiyaa waxay qabsatay, way shuudeen, waxay qabsatay baroonigii.
Oo gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Markaasi waxay tiri Deeqa, marka waxay tiri "Heblaayo, iisoo tuur." Ma iloobi ilaa hadda haddii saaxiibada fiirsanayaan programkan taariikhay xasuusay la ogi doonaa.
Taariikh waa soo Deeqa Wiilo.
Wiilaa dhehees "Heblaayo, iisoo xooray" dhahda, moogtahay dadkeena reexa markaan waarta qof walba lahjaday leedahay, lahjadeynaan wadanay. Markii iyada loo xooray geesay taagneeday.
Dhexdaa qof soo istaagay marka fast break qofka loo tuurayo waa saas program lagu yaqaano. Markaasi waxay sameysay heblaayo way u xoortay marka banooniga u tuurtay. Banooni markay u tuurtay gabadh dhexda taagneed oo Siciida la dhahay, Siciidada waxay tiri, "Buyay, iska soo dhiib." Amiin waxaa waaye waqti ma haysano waay, moogtahay banoonigay tuurtay garoon.
Ha. Deeqana waa balajene supplier ay ahayd markaas.
Ma baleejeyninba inay baleejeysaa la rabay, laakiin iska soo dhiibaa la dhahay because frimbiga afka lagu hayaa.
Haye.
Garoonka dhan waa la wada taagan, waa la aamusan yahay. Marka hadalka gabdhaha gabadhan ay dhehayso basaa la maqlaa. Marka iyada u dhiibtay waxay u dhiibtay Salaadoo gees taagan. Salaad markay u dhiibtaa eere dhegnaasa la dhahay, marka dhegnaasee soo xoora eere, moogtahay.
Haye.
Way soo xoortay banooni gool ilaa ka gool asoo dhulka dhicin ee iisoo dhiibtay. Markay iisoo dhiibtay gabar marka Nasro la dhahayo laacibad ahayd Nasro, ayadan intay degan tahay hadda Horseeda marka dambe u ciyaartay.
Haye.
Gruupkaas oo dhan hal maraan safanay, laacibaday ahayd Nasro xaqiiqdii.
Garta.
Nasra marka waxay maagtay saan marka banooniga u qaatay inay ibaloogto, markaan saan dhaaveeg u bixiyey ee baxday aan banooniga Shabeellada Dhexe hoose u ciyaareysay Nasro, haa.
Waxay u dhelaysay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose u dhelaysay.
Banooniga marka sidii aan ku dhaliyey adi waxay noqotay in oo personal aan ka hormarno.
Oo aad kaalinta koowaad kusoo baxdaan.
Kaalinta koowaad annagoo kusoo baxno.
Cayaartana dhamaatay.
Ciyaartina ay dhammaatay. Markaas shiinasku waxay dhaheen, "Ilow ilow, waxaan rabnaa shanta garoon ku jirta inaan la sheekeysano."
Ha. Haye.
Bal adi kaala sheegay, maxaa kula sheekeysan?
Afna ma jirto.
Ma jirto.
Haye.
Heer waxay gaareen inay soo raadiyaan ay dhahaan Harlemka kuwaanaba ka daranba amin xaraaradda iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Manaa si u dheelaayeen. Haye. Waa ma aragtay, waan gartay. Waxaan u malaynayaa marka waxaan u qaadan karaa inay ahayd, inkastoo aan weli seer aada u soo gudbin, cayaartaasi inay ahayd ciyaarihii gobollada cayaartii kugu xusuusta iyo taariikhda iyo xiisaha badneed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ma iloobo habeenkaas, ma iloobo.
Waa cayaartaas habeenkaas ma ilowdo.
Aad iyo aad.
Habeenadaada waxaa ku jirtaa taariikhiga ah.
Aan iloobin, sax.
Ka gudub. Magaalada Muqdisho imaanay, ciyaarihii goboladii iswareegiisa labaad jirooniga la soo baxay, sidaad sheegtay finaal labadiina dib isugu soo noqoteen.
Sax.
Nasiib darro waa idinka badiyeen oo koobkii gobollada Shabeellada Hoose la hoyday.
Sax. Sax.
Siduu ahaa guuldaradaas dadkii aad kaga soo badiseen wareegi koowaad inay koobkii aad intaasoo wareeg u soo mareyseen in si sahla idinkaga qaataan?
Wallahi saan kuu sheegay, horta habeenkii khilaafna waa jiray, ayagana waxaa ka go'need inay Banaadir ka badiyaan.
Gartay.
Aa ka go'need, annagana waa kala daadsaneen, calafkana waa iska qornaa oo kulley horta koobka annagaaba iska leheenba, ayaga maadaama ay beeritaa soo galeen, annaga sinse beeritaa aheen, haddana dhibcatiris iyo ma aqaano sida oo ciyaaraha gobollada loo xisaabiyo. Waxaa la yiri labadiina finaal ee amiin sidaa marka finaalka aniga ayaga ku nimid. Marka habeenkaas kolley muruga ii lahayd, kolley waa jeclaa gobolka aan ku dhashay een ku barbaaray een wax ku bartay in aan koobka u qaado.
Waa habeenka inaad koobka la qaybsato ee farxadda u qaadateen.
Nasiib dara markii aan koobka ka soo noqdana ma helin sanad kale in la ciyaaro, walow aan jeclaa ciyaartooy kasto ee ciyaaraha gobollada soo maro, orodda atletica ka bilow ilaa iyo football iyo inta u dhexaysaba. Xaqiiqdii nin walba asoo isdhahay sanadka dambe ciyaar ciyaaraha xiisaa leh alla safaa. Marka anigu gruupkan ka qayb ka mid noqda marka.
Isla markiina maaragtay kuma suurtagelin inaad sanad kale ciyaaraha gobollada ku soo noqoto.
May, absolutely maya.
Aan ka gudubno. Markii arrinkaas uu dhammaaday, ciyaarihii gobollada uu gabagaboobay, waxaad ka mid noqotay dadkii loo qaatay naadiyada heerka koowaad. Naadigee ku soo dalbaday?
Naadigii aan tagay Inji, naadiga uunbaa isafa markaan ka qayb gelaya ayagana asaan ka tirsanaa wakaaladda ganacsiga ummadda.
Wakaaladda ganacsiga la dhihi jiray. Ummadda. Inji.
Inji ha markii la soo gaabiyey. Marka kiyaa isafay, naadigaasaa isafay. Nasiibna waxaan ku yeeshay wiishow macalimiin quality lahaa gacanta ugu qabtay. I mean, markaan sheegayo guulihii aan ka gaaray kubadda kolayga iyo sanooyinka aan ciyaaray waa 86 ilaa 89. I mean, dad waxaa jiro ay ku qaadato magac inay ku yeelato 10 sano, 20 sano, ayagoo magacaan yeelan ka weynaado, ciyaartoy cuslaado noqdo ka baxa. I mean, da-daas anoo jiro haddana iskoolkii aan dhigto. Waxaan xasuustaa markii aan dalbaday saddex eedka markaa ka baxdo saddex dugsiyaa dalbanay, nasiibkii ku soo baxo. Sheekh Xasan Barsame, Saqaawudiin iyo 15 miyaan dalbaday. Sheekh Xasan Barsame ayaa soo baxay. Sheekh Xasan Barsame marka maadaama faras magaalka uu ku yaalo, ciyaartoyda maxaa la dhahaa ardayda waxay qaata igama dheereen.
Mana kaa dheeran xaafad ahaan.
Haddana waxaaba la qaataaba ciyaalka ugu buundooyinka badan maadaama uu centerka magaalada ku yaalo, ciyaalka madaxdana u badnaayeen. Galabaa la ii bedela marka maadaama ay badnaayeen form one-adii 86 bilaabay, galabaa la ii dhigay. Macalin John oo ahaa macalinkii, hooyaday ma tegin.
Macalin John tegey.
Macalin John aa tegay.
Si subax lagaaga dhigo.
Si subax la igaga dhigo asaa ii soo bedelay.
Oo galabta Elementada umaatid.
Asaa soo bedelay. John waxaan u maleynaa caawa inuu fiirsanayo.
Maasha Allah.
Marka asaa isoo bedelay, asaa i keenay.
Maasha Allah.
Iyo afar macalin aan kala liidan oo gacanta ugu qabatay.
Marka tiknikadaada iyo quality-ga aad lahayd oo sporti kor usii kacday.
Xaqiiqdii ayaga Kore usii kacday Borobiyo.
Gartay, ka soco. Wakaaladii naadigii maaragtay, wakaaladii ganacsiga NG, cayaarihii ugu horeysay iyo kulamadii kugu xiisaha badnaa, kulamadii kugu murugada badnaa, bal wax nooga sheeg ayagana iyo inta guul iyo guuldarro aad la qaybsatay adoo maaragtay.
Horta waxaa jirto saddex koob, waxaa afareeya koobka.
Oo aad la qaadeen.
Ah, maya, waxaa jiro oo la dhigo
Oo aad horyaalkii Jenaraal Daauud iyo tartan munaasabadeed.
Iyo Ramadaanka.
Ramadaanka koobkiis.
Saddexdaas waa Horyaalka iyo Jeneraal Daauud iyo Ramadaanka waa joogto.
Iyo Ramadaanka.
Waxaa jiro munaasabada la dhigo.
Munaasabada la dhigayo.
Munaasabada la dhigo waa jirtay kuwa aan qaadnay. Marka aniga intaan ku jiray armaan kaalinta labaad galnay ee Jeenyili naga qaadaysay, saasaan jeclahay.
Oo Markaas adkaa.
Koob munaasabada waa qaadnay, ma xasuusto munaasabada.
Laakiin horyaal ma qaadan.
Horyaal ina ma xasuusto xaqiiqdii inaan qaadna ma umaleeyahay. Marka annaga waxaan ahayn naadiga markii Jenya laga reebo labaad ee dalka ugu khatarsan. Xaqiiqdii Inji markii ani aan galay ilmo yaryaray ahaayeen kulligeen. Waxaan ahayn wax dugsi hoose dhexa dhigto iyo wax dugsi sare markaas bilaabay.
Dad lasoo carbinayo.
Oo markaas gacanta lagu haayo, I mean, Experience yaa naga maqnaa, laakiin quality waa haysanay, technicalka waa ka dhisneen, maxaa la dhahaa, physic ahaanna waa dhis, physicalna waa dhisneen.
Gartay.
I mean, dad orod keliyana waa ahayn. Oo ani waxaan xasuustaa markii aan Inji baska uuna geeyo, walow ani aan bas raaci jirin inta badan, baska 9 sac gurigeyga anaa ugu dambeeya, maalin boolis soo istaagi jiray. Aniga iyo Beele Cabdi Daahir markaan ka orodno xaafadeena Boondheere, waxaan orod ku tegi jirnay Baarlaf weyn oo ku yiilay garoonkeeni Inji. Intaas waxay nagu qaadi jirtay 30 daqiiqo camal oo orod ah. Kadibaa intaa basna lagu qaaday waxaa nala geey jiray, kolley qofkii taqaanaa taqaana, waxaa nala geey jiray warshada bay, jidka warshadaha kor.
Oo dhankaasi elbork.
Maya, dhinacaas kor maslax. Jidka 77-ka.
Maslaxa. Barabio, macnaha jidka warshadaha waay.
Jirka warshadaha ugu dambeeya maaragtay marka isbartiibada Istaad Muqdisho laga baxay dhinacaas lasii aado.
Ayuu ku yaala garoonka. Toos. Waa garan, warshada sigaar taraqi LC maraya.
Exactly, meeshaas intaa nala geeyay Inji. Markii orod meeshaas uga nimaadno gabdho iyo wiilal ee aan hal sac soo orodno ee ii dheerta nus saacaan xaafadeyda aan kasoo orodno ani Beele Cabdidaahir, kadib aan inta bilaabi jirnay. I mean, dad quality la waa ahayn, laakiin Jenyo waxay nooga badin jirta mar walba sugunta ugu geli jirnay. Waxay lahaayeen gabdho experience loo qaranka muddo ciyaarayay, gabdho waaweyna, laacibiina, laacibnimada nooga horreeyay.
Sida Mulki Nuur Mude oo kale.
Sida Mulki, sida maxaa la dhahaa Astur Xawtaako.
Xawtaako.
Markii hal hal horyaala isla ciyaarnay Hal horyaala isla ciyaarnay Xawtaako iyo Diib, gabar la dhahayo ayadana inay badda u ciyaari jirto aan
Way Xawtaako, Diib, Dib badda u dheelaysa, Jenya kusoo biirtay markii dambe.
Ayadana Laacibada ahayd.
Mise badda u dheelaysa markaas?
Xaqiiqdii Inay badda u ciyaareysaan jeclaha Diib.
Diib waa gartay.
Iyo Iyo Xabiiba Qaran.
Ambiyo. Xabiiba Qaran Muqdisho ee.
Ambiyo kusoo gaaray, Ambiyo maan laba horyaal, laba koob isla ciyaarnay, laakiin Sucaad koobo badan isla ciyaarnay.
Sucaad Cabdullaahi Naado Iyo
Sucaad, maasha Allah, idoolkayga ma Iyo Naado iyo Sucaad ilaa 89-ka amaan isla ciyaarnaba.
Iyo Naado. Iyo Hodan Cabdi Dhuux iyadana.
Saare Cabdi Dhuux.
Saare Cabdi Dhuux.
Exactly, waa dadkaas gobolka ahayn loodkaas.
Saare Cabdi Dhuux. Dadkaas gobol ciyaaraha gobolada.
laakiin loodka xoogaa Sucaad waa naga xoogaa loodkii naga horreeyay ahaayeen oo isboortiga nooga horreeyay. Marka adiga sidii aan Inji ay quality u lahayd, marka Jenyo naadiga keliya ee marka aan la ciyaarayo aan jeclahu ahaa, because dad iska kee celihaya maarata aa ku jiray.
Oo qualitygooda ayagana aad u sarreeyay.
Laacibkan waaba laba laacib waaye. Hadda markaa usoo qaadato Ronaldo iyo Messi camal, Messi wuxuu jecel yahay asoo lagu dhegdhegaya inuu gool dhaliyo. Ronaldona wuxuu jecel yahay asoo raaxaysahayo maarata oo la taaban gool inuu dhaliyo.
Inuu gool dhaliyo.
Marka aniga waxaan ahaa Soomaaliya kulley dadkii difoosyaashiina way joogaan, ayadoo intii inta la igaga dhegan yahay Markaas leeba banooni ku raaxaysi jiraba.
Inaa dhalin jirto.
Marka Jeeyo waxay ahaayeen dad iska kee celihayo, waxay ahaayeen
Inta Runtii oo maarata quality Inkastoo gabdho badan quality lahaayeen, xataa naadiyada kale u dheeli jireen.
aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa brobio, laakiin aniga waxa aad u jeclaa markaan Jeeyo la ciyaarayo waxaa mar walba Exact, naagi adag ahaayeen.
Macnaha naadi adigay ahaayeen.
Horseedba way adkeed.
Aad baad umahadsan tahay.
Badda
Runtii saad noo sheegtay, naadiyadii ugu adkaa oo aad jecleed inaad la dheesho waxay ahaayeen Jenyo. Yaad jecleed?
Micnaha inay garbahaaga buuxiyaan markii aad dheeli jirtay, aad jeclaan jirtay inay kula dheelaan. Waxaan ogahay inaad tartankii xidigaha xataa aad qayb ka ahayd oo la qaban jiray, dadkii ugu khatarsanaa naadiyada inta lasoo xulo ay u dheeli jireen maaragta shirkado magacdooda koob private ah, koob la dhigi jiray.
Sax. Private eh. Sax. Sax.
Bal adoo markaas iyo markii naadigaaga isku soo qiimeynaysa, yaa jecleed garbahaaga inay buuxiyaan?
Xaqiiqdii horta markaan gobolka Banaadir u ciyaarayay, waa kuu sheegay degmada Boondheer markaan u ciyaarayay, waxaan jeclaa Siciido Macokor, Naley walaashii Siciido, Marya Macokor, Luuley Bashiir inay dhinacyadeyda taagnaadaan. Markii aan gobolka u ciyaarayna waxaan jeclaa dhinacyadeyda inay taagnaayeen Xaawo Heblaayo, Salaada Dhegnaas, Deeqabooy iyo gabar kale oo Siciido Cabdisalaan la dhihi jiray oo hadda inay Soomaaliya jirta aan u maleehaayo.
Garte. Garte.
Aan jeclaa markii aan inji naqdana waxaan sii mar walba aan taag jeclaa inay dhinacayga taagnaadaan, garoonka igula jiraan, laacibada qaranka Qaali Xaaji Aadan, inkastoo inji qaranka ay wada badnaayeen, laacibada kale qaranka Shuuto, laacibada qaranka maxaa la dhahaa Beela Cabdidaahir. Nasiib waxaan ku yeesha marka Ilaaha ii nasiib waxaan ku yeesha laacibiinta qaranka waxay ii ahaayeen supplier iyo forward, anigana dhexdaan ugu ciyaarahay marka inji ii midna. Marka inaa horta waqti yar aan magaca ku yeesho waxaa koosgarayayay nasiibkaas mar walba ila socday. Marka degmada laga bilaabo gobolkii, naadigii, sida aan ku imid, waxaan jeclaa marka inji u ciyaar, marka aan u ciyaarayay xidigihiina inay dhinacyadayda taagnaadaan. Qaalisku kooxa ahayn oo talaal caruurtaadaan u ciyaaraynay, Cali Dheere oo iyadana Minishiibiya laga soo xulay.
Aldheer lakse waa gabar magaceeda leedahay.
Gabar Waay gabar Fartuuna la yiraahdaa, laakiin Cali Dheer waxaa loogu bixiyey gabadhii Orodadii kula jirto waa ayadana wiil wiilay ahayd.
Garte. Macnaha qof dheer.
Ma fahmi? Marka ayada Cali Dheer saasaa loo dhihi jiray, waa ani ayada wiila u ekeen. Markii la duqoobaha waxaa loo ekaada xoogaa islaamo. Marka dadkaasaan jeclaa mar walba inay dhinacyadeyda buuxiyaan.
Kasoo noqo, yaad necbayd inuu ka horimaado ciyaar markaad dheeleyso? Laacibkee necbeed ama gabadhee oo maaragtay naadiyada kale kaasoo horjeeda u dheelayo oo aad u necbeed maaragtay inay kaasoo horimaado?
Difaacooda amiin.
Ha.
Difaaca, Allah u naxariisto horta Faadumo Dheer, difaaceeda aada u adkaa. Dad waxaa jira laacibiin oo difaac aan lahayn. Laacibiinta waa laba qayb: midna wuxuu ku weerarku ku fiican yahay, difaaca ma laha; midna labadii isku darsaday, midna difaaca keliya ku fiican yahay. Faadumo Dheer waxay ahayd the best player oo difaaceeda aada u fiican yahay. Waxaan kaloo difaaceeda aan ayadana aada igugu adkaa Mulki Nuur Mude, because naag ila dherer egay ahayd, naag oo booskeyga ka ciyaartay ahayd, wayna fududeed xoogaa, aaday u fududeed markii loo fiiriyo iyada liverkeeda, maadaama annaga groupka yar yar aan iyada aan ka sii fududna, haddana liverkeeda dadka aada u fududay ahayd. Labadaas qof aan amin
Ayaad maaragtay necbeed inay ka hormaadaan mar walba.
Rikoorkaan dhigi la'aa hoos u dhigi jiray xoogaa.
Gartay. Adoo mahadsan, waxaan ogsoonahay in taariikhdaada aan barnaamijkan keliya aan kusoo koobi karin oo ama waayadaada isboorti ahayd. Bal aan u noqono dhan kale aan eegno. Waxaan ogsoonahay annagoo barnaamijka rabin inaan maaragtay aan kugu dheereeyo runtii, fursaddan qaaliga aad nagu soo booqatana kaaga mahad celinayo ayaan waxaan jeclaa Baarliney, waxaan ogsoonahay in markii ugu horeysay sanadkii tegay 2011-ka bishii ugu dambeysay December ciyaarihii ka dhacay Dooxa Qatar in gabdho badan Soomaali ah oo gabdho kubadda koleyga Soomaaliyeed oo xul qaran matalaya ay tageen dalkaasi Qatar. Waxaan ogsoonahay sida website-yo badan aan ka akhriyey in aad aas-aaskii iyo meesha lagu aas-aas qayb ka ahayd. Sidee kugu suurta gashay maaragtay inaad arrinkaas bilowdo? Maxaa kugu dhaliyey?
Arrinkaas waxaa ugu dhaliyey, waxaa jirtay in shir aan ku qabanay Abriil 2001-kii Finland.
Finland.
Ururkaas oo ay ka dambeysay aas-aaskiisii gabadha guddoomiyaha hadda noo ah Miski.
Miski. Miska Xajan Bar.
Xaqiiqdii Miski anoo
Iyadana waxaa malaynaya iskuma soo gaarin oo malaynaya waqtiyada dheelaysay.
Maya, Misku soo gaarin.
Gartay.
Misku soo gaarin.
Gartay.
Ama sanad oo noo dhexeey, walaa ma xasuusto, misku soo gaarin, laakiin kuley laacibiinta naga horreeyey dadkii aan ku dayahayno waaye.
Dadkii oo maaragtay laga dambeeyay ku jirtay. Ay ku jirtay.
Taariikhda oo ay reebeenna way taalla ay ku jirta. Marka dadkii aan ku dayayn ku jirtay, Miskiina ila soo xiriirtay anoo magaceeda kor aan ka aqaano, ayadana kor iga taqaano, ay tiri: "Baalinay, meeshaasaa jirto inaan wax qabsano wax uun." Marka meesha tegayna waxay ahayd in wax uun seen wax u qabsanaa.
Samaysan.
Meesha waxaa ka dhalatay inaan ururka asaasno. Ururka waa asaasnay.
Ururkii xidigihii gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed, urur la yiraahdo. Ururkiyaa marka isla meeshii anagoo joogna, Allah u naxariistay Aadan Xaji Warowiish, shirka wuxuu uga qayb qaatay by telephone. Aad ayuu noo soo dhaweeyey, wuu ku farxay, Allah raxmay. Waxaan ku faraxsanahay caawa asagii aan nagu dhiirigeliyey in aan tartankii Dooxo ka qayb galno. Asagu ah ninka nagu dhiirigeliyey. Waa dareemi kartaa, Abriil urur la aasaasay, Decemberna ciyaaro la qabanayo, waqti yar waaye.
ciyaaro
Qof ku fikiraysana ma jirto gabdho Soomaaliyeed 21 sano kadib ha ku soo noqdaan ciyaaraha caalamka. Kaaga darana kuwii Carabta ee ku jiraan dad hore aan ula soo ciyaarnay annagoo dowladay naga soo bidin jiray, oo dhaqaalahoodii kaamil yahay, maskaxdoodii kaamil tahay, jirkoodii kaamil yahay, meel walbaba ka dhisan oo satisfy iyo annagoo naadi noo dhisnayn, maskaxdii eber ay tahay, kuwa xagga joogana maskaxdii jirka dhaawac ka yihiin, kuwa inta joogana maskaxdii dhaawac ka yihiin.
runtii iyo annagoo naadi noo dhisnayn oo abaabul jirin, dagaalyo colaad aafeeye.
Wuxuu nagu dhiirigeliyey guddoomiyihii Goos, Allah u naxariistee, in aan ka qayb galno. Annagana waxaan go-aan ku gaarnay in aan ka dhabayno, aan ka qayb galno. Marka problemka jiraa waxay tahay maadaama ururka uusan wax daaqli haysan, haddii aan samayn lahayn xataa, maxaa la dhahaa, fundraising waxaas iyo waxaas kama gaari karno, waqtigaa nagu yaraa. Marka waxaan dhahay shakhsiyan Baarliin ahaan, aan waxaan idinka ballan qaadaa gabdhaha Yurub iyo America, North America jiro, in aan Sweden ku xulno. Idinkan aan dad badan aan casuumay, Bashiir Foxaa casuumay, ciyaaryahan qaran ahaa.
Caan Qaran ah.
Waxaan casuunay Baaraja baan casuunay, waxaan casuunay Macalin Shiino, waxaan casuunay Macalin John, waxaan casuunay Sacad. Adiga dad badan aan ku casuunay meesha inay noogu yimaadaan.
Laakiinse lama socon macalinka ninkii loo magacaabo Maxamed Sheekh.
Maya, Maxamed Sheekh adiga gadaal amaa laga magacaabo, because wixii dhan horta waxay ahaayeen mataqaanaa, Wax kedisa.
Wax kadis ah.
Marka see xeero lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan.
Runtiina asaga Maxamed Sheekh aada uu isugu taxaluujiyey in wax walba kaalin libaax ayuu ka qaatay arrinkan maaragtay ciyaaraha.
Kaalin. Maasha Allah. Maasha Allah,
Runtii ilaa iyo haddadan ayuu wuxuu isku dayaa in mar walbo wax un oo isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahdii kubadda koleyga, in dib loo soo nooleeyo. Mar walbana aniga shaksi ahaan xagga taleefonka ayuu aad igula soo xiriiraa.
Sax, maya, waa nin oo I mean, Ay ku dheer tahay, taariikhdana xusi doonto.
Soomaalinimada ay ku dheertahay. Gartay.
Adiga markii sidii aan marka 2 isbuuc siiyey gabdhihii iyo dadkii yimid, ama ha ahaadaan macalimiinta ama dadkii kale, walow inta badan aysan kasoo qeybgelin ayadoo ay ahayd waqti ciriiri ah. Meeshii aan ku xulnay hoteeladoodii, garoomadoodii, habeenka ugu dambe, wixii dhan shaksiyana u dhiibay, anigoo aniga aan cidna aan sharaf aan ugu raadsanayn ee iga ahayd qarankeeni iyo sharafteeni iyo magaceeni, bal calankeeni ha dhex tago. 21 sano, 22 sano ku socotay, meeluusan tegin ha tago. Xaqiiqdii Ilaahay waa nagu garab galay. Gabdhihii aan xulnay markii taas ay dhacday, waxaa jiro xokeyaheena kubadda kolayga Bashiir Siciid Ducaale. Siciid Ducaale ammaanta ugu weyn ee aan horta shaksi siiyo asagaan siina caawa. Waxuu ahaa qofka keliya, asagana uu ku cusbaa xilka markaas. Wuxuu
Waa tii engineer Bana xilkii markii ka horreysa laga qaaday, asaga uu ku wareegay.
Asaga markii loo dhiibay, Uma dhexaynin.
waqti badan uma dhexaynin.
I mean, markii aan annaga hadda aan u diyaar garown inaan qaranka soo nooleynan iyo asaga qabashadiisana, nin lugaha ku istaaga ma ahayn. Wuxuu sameeyey in uu qof walbo la xiriiro, qof walba ee kubad kolay ama shaqo kule inuu la xiriiro, annaga inuu gooni noola soo xiriiro, aniga gooni inuu ila soo xiriiro, inuu gabdhihii iyo hooyooyinkood isku hayo, waalidiinta uu waco. Waalidiinta qaaraa waxaa ku jireen xataa ajaaniba oo waalidkii aabihii Soomaaliya kasoo qaad camal ay ku jireen gabdhihii baxay, inuu gooni ula xiriiro, inuu qof walbo ku qanciyo dabeecadda ay leedahay. Siciid Ducaale la-aantiis annaga horta meel maba tagneenba, because Soomaalida kulli waa kala dabeecad, aggressive ay u badan yihiin.
In lagu qanciyo wax walbo in maaragtay qaranka muhiim yahay,
wax walba uu qanciyo, uu wax walba sameeyo.
Soomaalinimadana la isla leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa iyo hadda nala xiriiraa. Ninka wuxuu ahaa noo dhexeeyay annagii xiriirka kubadda kolayga, guddoomiyaha wuxuu ahaa ninkii noo dhexeeyay annaga iyo Goos, wuxuu ahaa ninka waalidiintii ilmaha isku hayay. Marka Siciid ammaan weyn, ammaan weyn uu leeyahay, waana nin shaqada uu hayo macnaheeda og, Waxna qaban.
Macnaheeda yaqaano. Aad baad umahadsan tahay, Barlin. Annagoo waktigeena ka faa'iidaysanayno, maadaama adigana ognahay Inaad magaaladii waqtiyadii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeysay London ay mareyso, sababtoo ah maadaama aad safar aad nooga sii tahay meesha aad ka imaatay dalka Sweden. Ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan inteeda yariis, waqtiga yariiska aadna siisay, inaan mar walba waxyaalo badan kaga faa'iidaysto. Waxaan ogsoonahay qof walba iyo fikrada, maadaama isboortiga maadaama uu ahaa arrin aasaas ku taxaluujiseen gabdhihii ay meesha tageen. Waxaan garan karnaa in maalintii ugu horeysay dalka Masar ay la dheeleen in bundooyin aada u sarreeya laga badiyey.
Taas.
Kadib cayaartii ku xigtay waxay la dheeleen dalka Qatar, way ka badiyeen. Waxaan garan karnaa xataa Lubnaan ayay la dheeleen haddaan qaldaneen cayaarihii kale oo ahaa wadankii qaadayba tartankaas, haddana dhibcihii Egypt ay kaga badiyeen ayay maaragtay dhibco ka badan ayay nooga badiyeen. Macnaha dhibco oo ka yar, macnaha aan ka wadaa, raalli ahaada. Waxaan dhalinay dhibco buundooyin aada u fara badan inta aan ka dhalinay Egypt in ka badan ayaa Lubnaan ka dhalinay. Lubnaan wuxuu ahaa dalka ugu adkaa
Aad iyo aad, Faransiiskay ka ciyaareen ciyaartooy Maraykanka, sax.
iyo Maraykanka iyo meel walbo. Ma isdhihi kartaa marka adiga Baarlin ahaan, maadaama aad tahay gabar hore baas kusoo dhish, waxyaala badan ka og, gabdhahaasna wax ka diyaariyey dadka ka mid ahaa, ma isdhihi kartaa haddii gabdhahaasi dhowr beri isla joogi lahaayeen mise 2 week training badan isla sameyn lahaayeen, macnaha waxaaba dhici lahaydba ma aragtay in tartankaasi haddaanan qaadan kaalinta labaadba xataa aan geli lahayn?
Aad iyo aad. Waxaa koosgareeyay horta inay Masar naga badiso. Masar markii ugu dambeysay anoo ciyaarihii gobolada la ciyaaraya, waxay ku ciyaareen xulka qaranka gabdhaha Soomaaliya iyo xulka qaranka Masar, wiilal iyo gabdho.
Istaadi Muqdisho, Istaadi Muqdisho.
Istaadi Muqdisho.
Ciyaarta ugu xiiso badneed ahayd.
Horta waxaan uga badinay
Runtii gabdheena.
Ciyaar wanaag iyo ciyaar aan weligii aan daawan. NBA da fiirsaday, ciyaartaas oo kale ma daawan. Gabdhihii waagaas qaranka ahaa ammaana horta meeshaan ugu soo jeedina gabdhahaas. Habeenkaas waxaan ka reebnay ciyaarihii oo Afrikada.
All African Games.
Aan ka reebnay labadooda, wiilal iyo gabdhaba waa ka reebnay. Ciilka ayagoo noo qabaan, ay Soomaaliya ciil u qabaan, waxaa kusoo aaday ciyaartooydii aan saddex Maraykanka, saddex Kanada, saddex inta, saddex inta, saddex.
Oo qaarkood subaxdaas la dheelayay duurnimadii.
Qaar aeroboorka ku xiran, qaar aeroboorka ku xiran, aeroboorka lagu qabsaday, dagaal ku galay.
Aeroboorka.
Way kala maqnaayeen gabdhaha ayagoo qaar aeroboorka. Hadda gabar shukri labaad aeroboorka sida looga soo qaadaa garoonkii loo geeyey, waa kala maqnayn ayagoo aalamiinta isla qaataan iska dhaafay, aan is arkin gabdhihi garoonka isku arkeen.
Adiga dadka qayb galmaad ahayn sidaan igu maqaal ah oo tegay Dooxa, laakiinse qadka telefonka ayaa 24 hours ku jirtay.
Aad iyo aad.
Runtiin waa la socotay.
Aad iyo aad. Su'aashaas
Taas labada kubadood ciyaarahaagii, bal farxadda iyo maadaama aad ahayd tii farxadda ay ahayd tii gobolka Banaadir, bal tan murugada tay ahayd marka?
Tan gobolka Banaadir iyadoo farxad ii ahayd, waxaa iiga sii farxad badnayd laba ciyaar oo kale oo ciyaaray. Markii ciyaarihii xidigihii aan ciyaaray, ciyaartoy waxaa ku jirtay qarankuu ciyaaray ku jiray, boostin ila ahaa saddex gabdhood. Markii ani la ii magacaabay inaan ahay ciyaartoyda qadka dhexe, ciyaartoyda ugu wanaagsan sanadkaas, xidigada kubadda kolayga aan naqday 88kii, farxad aad u farx, aada u farxay. I mean, ma soo koobi karo farxadaha isku xigan, saddexdaas marba ma iloobo. Farxaddii igu xigta waxay ahayd horyaalkii 89kii ee nalagu furay annaga iyo Jeeyo, aniga xarash u hayay. Waxay naqatay inaan Jeeyo
Macnaa tii gobolada midaana kaaga sii farxad badneed.
Bismillah, Jeeyo mar walba aan sugunta u galo koob kasto, koobkii nalagu bilaabay ee horyaalkii ee waxay naqatay in aan Jeeyo habeenkaas ka badiyo. Markaan dhahay inaan ka badiyo, amiin, kooxda dhanaa ka badisa, laakiin gaar ahaan anigaa ka badiyey.
Macnaha wixii ugu badnaa.
Waxaan uga Ha, waxaan ku badinay, ayaga waxay keeneen 31 dhibcood, laacibiintoodii oo wada ciyaarayo, ay Astur joogto oo Mulki joogto, Faawes waa badnaay. Amiin, ayaga ma kala maqnayn. Habeenkaas waxaa ayaga dhaliyeen 31 dhibcood. Ciyaarta ugu adag, ciyaarba ciyaartay ka dhibca yartahan waa ciyaarta ugu adag, because laysma maro. Ciyaarba ciyaartay ka buundo badan tahan waa ciyaarta oo aan saas agti aan u fiicnayn. Waxay dhaliyeen 31 dhibcood Jeeyo habeenkaas. Habeenkaas meelooba, habeenkaas daan sooxinba hortii oo garoonka anoo qosle aan ka baxay, ma malay kartid.
Ciyaarta
Annagana waxaan dhalinay 57 dhibcood. Kaligay waxaa dhaliyay 37 dhibcood. Amiin, Jeeyo intay dhalisa ka badan kaligay dhaliyay habeenkaas. Waa taariikhan.
Taariikh aad dhigtay waaye.
Taariikhan. Amiin, waxaa u malaynayaa Joornaado lagu soo qoray Amiin Caamir oo soo qaata iyadoo tobeliin ahaan oo noo sawiray, anoo jeey iga hooseyso. Waa xasuusta oo jini jini uu sawiri jiray, tobeliini tobeliini. Joornaalka Xidigta Octoobar waa lagu soo qoray, TV-ga waa laga sheegay, walow aan hal TV qabno waagaas. Raadiyo Muqdisho waa laga sheegay. Inta habeenkaas joogtayna amin ayagaa markhaati ka ahaa habeenkaas jeeyi aan ka badiyey. Tii iigu muruga badneedna isla koobkaasay ahayd. Marka markii jeeyi aan ka badinay, jeeyi ee Inji ka badisay, Mulki koobka dhexdiisa amay ka baxdayba oo ay ka hartayba, waa laga badiyey oo waxaa ka badiyey Baddaa ka badisay, Horseedaa ka badisay. Annagii Horseeda marka finaal nimid. Habeenkii igugu xumeedan kuu sheegayaa oo intaan banooniga ciyaarayay, basket ba aan ciyaarayay. Habeenkaas macalin Shiine iyo macalimiin kale aan hadda xasuusano, naadiye kale waxaa loo soo diray scholarship, waxaa looga soo diray Talyaaniga. Macalinkii oo naga maqan ciyaarihii nus markuu nala wada naga soo tagay. Nuska kale Bashiir Cabdidaahir oo tababara ku-xigeen ahaa, macalin John tababaraha koowaad wiilashuu ahaa, macalin
Bashiir.
Maya, Nuur Xaajin wuxuu ahaa tababara ku-xigeenka. Marka macalin Bashiir keliya waxaa la ogolaaday inuu benjiga nala fariisto. Marka macalin Bashiir wuxuu ahaa macalin oo spirit lahoo, ma aamusi jirin. Marka wuxuu arkay in arbitri uu naga, arbitrigaas uu jooga hadda, arbitri inuu naga helinayo ee Horseed aan ku hogaamihayno, buundooyin fiican aan ku hogaamihayno, Horseed oo ay u ciyaarayaan Sucaad iyo gabdho khatara, Naado iyo Nasrada hadda kuu sheegaya, Saare Cabdidhuux iyo gabdho khatar iyo gabdho hadda xasuusan oo maasha Allah u ciyaaraya oo laacibiina.
Naado Saare Cabdidhuux.
Wuxuu sameeyey macalinku, wuu xanaaqay. Haddana laacibiintii Injiyaana ugu horeeya afar foul layska daba siiyey ciyaartii. Marka waagaas waxay ahayd 20 daqiiqo iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo ka horaaba waxaa la siiyey afar Foul.
Ja, afar.
Afar foul, hal xaba iyo hara marka.
Waa bis Gartay.
Koobkii markii oo macalinka sii qiqayliyey, macalinkii tarabuuna la yiri. Tarabuuna markii la dhahayna aawdaa la yiri macalinkii. Annagoo gabdho ee kaambiida dambe kaligeena ay siinay. Marka Burusow oo noo ahayd sablayer, Burusow waa marka Burusow waxaa noo ahayd marka kabtanka kooxda laga dhigay. Anigana macalinka waaba ka darnaa. Qofku waxaa markii laga badiyo garoonkaas anoo xanaaqsan laga soo bixi jiray. Marka gabadhaas waxay noo ahayd kabtanka kooxda. Gabadhiyaa marka annagaa time out ka qabseen, annagiyaa sidii aan sugunta ku galnay. Habeenkaas waa laiga hiiliyey, mana iloobano. Marka isboortigana waxaan u sheegaa in laacibiinta aan la niyad jibin.
Habeenada kugu xumaa.
Maalintaas ay ugu dambeysa aniga kubadda kole ciyaaro.
Adoo mahadsan, barnaamijkeena gabagabadiisa ayaan kusoo dhawaanay. Baarlintan hore u sheegana barnaamij iyo labo barnaamijyadaada iyo cayaarahaaga kaga bogan karno. Waxaan jeclaan lahayn taariikhdaada inaan kala shaandheyno, laakiinse insha Allah waqtiyada dambe Allah awoodi laha haddaad nagu soo booqato mar kale stuudiyaheena. Bal waxaan jeclaan lahaa fanka iyo isboortiga labadaba waa wax mataano ah runtii. Dadkii fanka ahaa, hoboladeenii qaranka ah ama hoboladii kale ee wadanka markaas ka dhisnaa, sida ciidamada xoogga dalka, Durdur iyo Oncod iyo dadkii oo dhan, bal fanka adiga sida isku tihiin?
Fankaani waa kasoo bilaaba horta ubax markuu yahay qofka ubaxa gacanka waxaa waaye waa fanaaniin waay.
Gartay.
Because heesaa loo dhiibaa, waa ku heesaan, moogtahay.
Gartay.
Aniga horti fanaanna waa ahay oo because meeshaasaan kasoo bilaabay. Fanaaniintan waxaan ugu jeclaa maadaama qoys wadani aan ka dhashay oo hooyada ilaa iyo hadda wadanimadeeda aan la qiyaasi karin. Waxaan ugu jeclaa marka xagga wadaniyiinta la dhaho, waxaan ugu jeclaa kooxda booliiska.
Hegan.
Heesaheedii wadaniga ilaa iyo hadda waan haystaa.
Ma ka fikirtay?
Markaan qaarkood dhageysto xaqiiqda waa iska ooya. Amin waxay ahaayeen Cabdi Bashiir Indhabuur.
Allah naxariistee abwaankii Cabdi Bashiir Indhabuur.
Exactly, heesihiis ilaa hadda waa haystaa.
Gartay, dad badan oo Soomaali ah ayaa kula qaba.
Amiin haa, markii la yiraahdo xagga jacaylka oo aragtay gabdhaha markay soo baxaan jacayl waxaasay bilaabaan. Waxaan aad u jeclaa Hobolada Waaberi, aan aad u jeclaa. Siiba waxaan aad iyo aad u jeclaa Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige heesaheedii caawa haddii meeshan qof kaban joogo heesa lahaa kugu dhufa lahaa.
Ayaad maaragtay fanaanada weyn. Haye, fanaanada waa tee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Khadra Daahir, Xasan Aadan iyo Cabdiqaadir Jubba, amin saddexdaas ku dhintaa, saddexdaas ku dhintaa.
Saddexdaas ayaad aad hobolada beri ugu dambeysay.
Saa.
Aad baad u mahadsan tahay. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, yaa maxaad jeclaan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaan bahda weyn isboortiga, inaad usoo jeediso, kadibna maaragtay adoo ka faa'iidaysanayso, adoo soo koobaysa dhammaan dadkaagii, inaad laba iyo saddex aad ka carbaabto? Salaam.
Marka hore waxaan halkan salaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan bahda kubadda koleyga iyo isboortiga oo dhan, gaar ahaan kubadda koleyga.
Waxaan ugu tacsiyeynayaa tacsiyada tiiraanyada laheed ee nagu dhacday mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan leeyahay isboortiga waa hay'adda keliya ee maanta haddii wax laga qabto aan jeclahay in dhibka dheeraaday ee Soomaaliya maanta dhowr iyo labaatanka sano ku gaaray, haddii wax laga qabto isboortiga xoogga la saaro, in aan naqon karto xalka keliya ee Soomaaliya nabadda ugu imaan karto. Waxaan leeyahay bahda isboortiga meel walba ay joogaan gacmaha isqabsadaano, ha ku taageeraano. London hadda markaan imid waxaan ku arkay laba qolo. Qolo aan ku arkay waqooyiga London ee ilmo yaryar soo saarto, warshad wax soo saarta ee footballka sameyso, ee Tooxo uu ka mid yahay, ee qaarkood ciyaalka ay naadiye ka gateen. Qoladaas waa qolada keliya aan isdhihi karo isboortiga daacaday u yihiin, because wax soo saaray soo wadaan, waxbay soo saarayaan. Iyo qolo kaleentood ee gooni u taagan ee amin xilal iyo ururo aan meel gaaraynin, waxba aan soo saari karin iyo ku mashquulsan ee aan horumar kale aan lahayn. Waxaan dhihi lahaa isboorti haddaa tahay waa shaqadii aan ku soo aflaxan, waa waxaan magaca ku yeelanay. Qof walba ha u hiilbaxdo, ha ku dadaasho sidii isboortiga Soomaaliya lugihiisu isugu taagi lahaa, ha laysku taageero in gudaha iyo dibaddaba la taageero isboortiga Soomaaliya. Taas waa tii isboortiga. Tan kale waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee ku dhibaataysan Soomaaliya, dhibka daba kacay, Ilaahay dhibka ha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dadka caadaystay dhiigooda ee niyadda iska geliyay inay janno ku tagayaan, janno kuma tagaysiin dhiigga walaalihiin, ka waantooba. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan umalaynayaa ma dooneysid, maadaama dad badan ku yaqaanaan, inaad salaanto halkaas ayaad kor inaad ka wada salaanto waaye.
Kor ma ka mari karo inaan kor ka wada salaamo maahane. Yaa.
Dhanka kale waxaan ogsoonahay inaad ka tirsan tahay xisbi ka mid ah dalkaasi Sweden oo aad ku nooshahay. Xisbi magaciisa la dhahaa, adoo raalli ah, maadaama dad badan maaragtay ayna daawan doonaan, maaragtay inaad dhankii isboortiga xataa siyaasadda aad involve ku tahay.
Siyaasadda waxaa fiicneed inaan iyadan aan saacado kala siino.
Ayadan si gooniso tan isboorti ah, laakiin xisbi
Haddaa hadda samaysanayso tan isboortiga markaad joojiso xisbiga hadda aan bilaawno laba program aa ka dhigid.
xisbi xisbiyada xisbiyada laba program waay. Mar laakiin tan xisbiga ah, xisbi baa ka tahay saan maqaal
Xisbiga Social Democratka la dhaho ee dalkii Sweden aan waxaan ka xubin, waxaan fadhiyaa qeybta oo caafimaadka iyo bii'ada ee gobolka aan deganaa u fadhiyaa.
ayaad ka tahay. Aad baad umahadsantahay, ayaad maaragtay active aa u fadhidaa.
Waxaan ka soo noqday guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee Sweden 2004kii, 2003 ilaa 4ka ahaa ururka isbahaysiga.
Macnaha isboorti, fanaan, siyaasi, intaba maaragtay.
Inta waa iskugu jira.
Aad baad umahadsantahay Barlin, sida maaragtay sharafta leh aad nooga soo booqatay stuudiyeena.
Aadaa mudan abo, aadaa mudan, aadaa mudan abo.
Halkaasi ayaa waxaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii cayaaraha oo aan is leeyahay wuxuu ka mid yahay barnaamijyadeeda ugu xiisaha badnaa inta aan barnaamijyadan daadihinayay, aniga oo ay tahay midii ugu horreysay aan kula kulmo gabdhihii hore gabar ka mid ah ee kubadda koleyga, gabadhaas oo ah Baarliin Cadaawe. Waxaa barnaamijka xagga farsamada ila qaabeynayay Cabdirasaaq Socoto, isaga oo goobjoog uu ka ahaa Camryare. Waa anigoo ah Wiish oo idinle inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen aniga Baarliin waxaan idin leenahay nabadgelyo.